Gabadhii in dad badan ay weelashu gacanta kusoo qaataan oo ay yidhaahdaan, maaragtay, walaal noogu rid kan. Macnaha gabadh wax badan bay dareentay iyo dad badan oo ka tegay oo meesheeda baneeyey. Haddii adigu dadka ay sii baartan, waxaa la ninkaas kuraasta uu ku fariistay iyo meesha wax ku cunayo annagu imaan mayno.
Ninkan haddaad ku arkayseen hordhaca waa Bashiir ood wada garanaysaan, oo ahaa ninkii inta badan u ololeyn jiray in cudurkan la yidhaahdo HIV AIDS-ka in la iska ilaaliyo, dad badan oo Soomaaliyeed oo u sheegay inay faafinayaanna ka digi jiray. Haddaba ninkii waa kasoo tegay Soomaaliya, wuxuu yimid meel la yihahdo Kampala. Wuxuu kala kulmay xaalad tii ugu adkeed. Bal marka hore muuqaalkiisa ila yaraadaaba, kadibna wixii kale faalla ah ayaynu geli doonaa.
Dalka Uganda, gaar ahaan caasimadda Kampala ayaan joogaa, qolkaana degana yarka ah. Maanta waxaan idinka rabaa idiin waday, horta waxaan ogaaday inaana dad fiican ka dhalan aada iyo aad. Waxaan ogaaday inaan dad xun oo Soomaaliyeed oo aan ku faani jiray inay maanta waxa ay qiimaha ay leeyihiin baan soo ogaaday. Maxaa yeelay awal nin buul ku jiraan ahayo de magaalaan iska joogay, weliba odayka ahayo, cid hadda marta dhibaato i geysan ma jirto, cidna hadda marti uma ahayn. Laakiin qofka waxaa weeye markaa socsocotid baa ogaatay. Anigu hadda xaaladeeda waxay maraysaa, ilaah maxaa isu sheegtay ayaantii, waxaad u qarsan weyda, wixii doonaba ha dhacdee. Aniguna waxay iga ahayd inaan ummaddaa Soomaaliyeed wacyigelin u sameeyo oo aan maaragtay gaarsiiyo, maadaama aniga lay qalday, lay dhibaateeyey oo dhib lay geystay. Inkastoo anigu qofka dhibka ii geystay aan cafiyey, laakiin tusaale waxaan uga dhigayaa xanuunka i hayo maanta ayaa keenaya inaan maaragtay taa aan ka hadlo. Xanuunkaa wuxuu yahay iskool baan dabcan aan galo. Shala waan ka hadlay iskoolkii. Waxaa la yidhi ninkii noocaas ma tidaa carruurta naga kala cararayse, gurigaagaan kuugu dhigaynaa. Sidaas afkooda iga dhexe. War aniga guri ma rabee, carruurta fuulina maye, halkaanaan ku dhiganayaa. Waxa samaysaa nimayo aan quraan aan meesha iskoolka dhigto, waxaan rabaa luqadda inaan siyaasado. Waxaa laigu jawaabay maya, taas annagaa kuu samaynayna, lacag dheeri kaa qaadi mayno. Adigu waxaa weye waa qancin badan oo xaggooda ka yimid, laakiin anagu iskoolka iyana isxira ma rabo. Lacagteeda iyo celiyaan sidii markii de awalna marka hore markaan lacagta bixi kadib bay ogaadeen arrintan. Marka lacagteeda baan kasoo qaatay, waan soo tegey. Arrintii baan shala ka hadlayay. Nin dhalinyaraa oo aniga aan walaalanahay ayaa markaa wuxuu yidhi, niyow arrin kalaa jirta oo gabadha cuntada ay kugula dhici weyday, hase aatadeeda dee dhibka uu ka muuqdaa, meeshu ka muuqdaa. Meherad baan fuulay. Meheradaasi waxa weye gabadhaasi cunay macnaha nagu qori jirtay. Maxaa yeele Soomaalida waa taqaanaa, de qof jeeb wax ku wadan karaa ma jiro. Awoodna kuma lihi inaan jeeb maanta lacag ku qaata ama ku haystana ma lihi. Waxaa dhacday gabadhii in dad badan ay weelashu gacanta kusoo qaataan oo ay yidhaahdaan, maaragtay, walaal noogu rid kan. Macnaha gabadh wax badan bay dareentay iyo dad badan oo ka tegay oo meesheeda baneeyey. Haddii adigu dadka ay sii baartan, waxaa la ninkaas kuraasta uu ku fariistay iyo meesha wax ku cunayo annagu imaan mayno. Waxaa dhacday dhowr maalmoodoo horena waan dareensanaa waxaas. Anigu marka waan dareensanaa inay arrintaasi xoogaa gabadhaas xaggeeda jirta. Sheekadii horaan kusii xirayna insha Allah. Gabadhaas marka waxa weeye in meesha cuntada ka cunayay in rag dad badan oo weliba ehelka ah oo deegaanadaas kasoo jeeda Puntland aan aniga ka imid bay u badnaayeen dadkaas, inay ku kala tageen oo meheradii la cilaynayo, gabadhii la dhibaateynayo. Way ii muuqata, laakiin gabadhii way iga xishootay, wayna dareemaysaa xanuunkan waxa lagu kala qaaday, wax lagu kala qaaday way taqaana iyada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka bacda halkaa taala baa laigu keenay xala cashada, saakana quraac ma doonan. Aad iyo aad baan uga niyad jabay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxa keenayana jaahilnimada intaa la eg. Waxaas lahaa waa lagu soo dhaweynayaa, dad badan baad helaysaa, ehel badan baa maaragtay ka heli doontaa insha Allah, oo ah haddii ehel waxa ay ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ma aha aniga inaan leeyahay reer hebel iyo reer hebel ma ahi, Soomaali baan u dhexeeya. Arrimahaas isbiirsaday oo ay ka mid tahay iskoolkii oo aniga lay diiday oo la yidhi gurigaaga aan kuguga dhigno. Tii kale, arrintii kale oo ii sheeg ah, maxaan ku dhahdaa, iskoolkii macnaha meesha cuntada Oo gabadha si dhibkaa loo geystay oo laga kala cararay. Kow, qolkan boqol iyo ilaa iyo dhowr $110 meelahaas ku dhow qolkan hadda aan deganahay iskama bixin karo, awoodi ma hayo, awood uma lihi inaan iska bixiyo, qof ilama degayo. Anigana dhowr bilood mar gabar aan dhalay aan waday meeshaan maartay waxyaaba yar kaararkiina waxaa la dib baa loo dhigay ilaa 11aad wixii ka dambeeya aad helaysaan. Marka aniga waxa iga sii qaraacsan oo ka qaraacmaya maanta oo u fakaraya ma aha aniga mid ay igu dhacayso, maaha xanuunka aniga haya, ma aha. Soomaali dadka ka dhashay oo heerkaasa oo xanuunkaa la nool, xanuunka annaga maana iibsan, maana samaysan. Nebi Ayuub 18 sano xanuunsanaa, Nebi Ayuub 18 sano xanuunsanaa. Kow, maalintii Ilaahay sidaa u gala oo murugoonayay oo maarata Ilaahay barwaaqada siinayay, nimanbaa waxay ku dhaheen ninkan dembi uu dadka gelin buu gala bay ku dhaheen.
Bashiir dadka Soomaaliyeed aqoon dheer bay mataqaanaya u leeyihiin, aad baana mataqaanaya u naqaanaa. Sidaas oo jirto, Bashiir markii uu joogay Soomaaliya iyo markii uu qurbaha u yimid way kala bedelnaatay. Waxay u kala bedelan yihiin bay-ada iyo dadka qurbaha joogo iyo dadka gudaha aad bay u kala duwan yihiin. Hadda Bashiir wuxuu ka caawinayaa kow, iskuul buu tegey, wuu isrisgareeyey, lacagtuu la baxay, inuu wax kororsaduu rabay. Macallimiinta iskuulka waxay dhaheen mamaya nin mataqaana noo iman, gurigaad aan kugu barno, sida hadda aad afkiisa ka maqlayseen. Tii waa ka diiday, lacagtuu ka qaatay, wuu iska daayay. Waxaasi oo dhan waxaa ka daray makaaxidii uu saarnaayee biilka mataqaana u saarnaa ee uu ka cunteynayay, yaa dadkii nin walba wuxuu soo qaatay saxan u gooni iyo bakeeri u gooni, ani kani urid kana shaay u shub. Maxaa dee makhaayadii waxaa dhawaanaan kusoo biiray nin cudurkaas qabo, marka cudurkaasaan ka cabsanaya. Ninkii waxaa lagu bilaabay takoor aan caadi ahayn. Dadka Soomaaliyeed wax badan baa iskaga qasan. Cudurkan laguma kala qaado salaan, laguma kala qaado cunto la isla cunay, laguma kala qaado fadhi meeluu fadhiisood fadhiisato. Intaas haddii lagu kala qaadi lahaa, makaaxiyaha aan tagna maalin walba ee la fadhiista, imisaa cudurkaas qabto oo imaatay maalinkii markay u yarto waxaa leeyahay 3, 4, 5 qof in ay imaato makhaayadda iyada ah. Koobkaa ay ku cabeen inaad laguu soo shubo wax aad ku cabto, saxankay ku cuneen inaad ku cunto, kursigay ku fadhiyeen inaad kusoo fadhiisataa laga yaabaa maad qaadid. Haddii intaasi oo dhan lagu kala qaadayo, waxaan fili cudurkaasi dad badan in mataqaanaa uu saameyn lahaa oo weliba uu u socon lahaa sidii mataqaanaa cudurkii lija COVID-19 inuu u socon lahaa. Laakiin waxaasi oo dhan laguma kala qaado. Qurbaha iyo banaanka markii gudaha la joogana way kala duwan yihiin. Dadku marna way isjecel yihiin, marna way isneceb yihiin. Qurbaha markii la tago inta badan dadka waxaa lagu xantaa Soomaalidu inay isjecel yihiin, laakiin faquuqa iyo cunsuriyeenta waa lagu kala bedelay. Soomaalida inteeda badan waxay dhaqankooda ka mide in qofka mataqaana la faquuqo. Bashiir cudurka markuu ku dhacay oo weliba gabar u calmado guursaday oo kharash ka bixiyey oo u gogol fadhiistay loo meheriyey ay qaatiisay, inkastoo uu iska cafiyey, wax la cafin karaa ma aha, laakiin iimaankiisa mataqaanaa yaa tusiyey in uu ajir ka weyn uu raadsado, uu iska cafiyey. Wuxuu sameeyey inuu u sheegay dadkii oo u dhahay cudurkaasaa sidaas igu dhacay. Waxaa kale oo ani aad i soo jiitay, haddana aan mar horena meeshan kaga hadlay, muuqaal uu oga degayo rag qurbaha ka imaado iyo haween iyo kuwa gudaha joogo oo cudurkaas qabo. Ragga qurbaha ka imaanaya lacag bay wataan, gabdha yar yar bay aroosaan, kiniinkeena wataan kalmaatigi. Gabdhaha yaryarka markay aroosaan oo ay la aqal galaan oo adii 3 bil 4 bil kadib way furaan.
Haddana mid kale may kala tagaan, mid kale raadiyaan, way guursadaan. Ninkii wuxuu soo noqonayaa marka dhowr bil kadib isagoo mataqaanaa ilaa shan lix dumara soo maray oo intaasna mataqaanaa cudurkii qaadsiiyey. Haweenkii baa iyagana lamide, gabdho waxaa jira iyagana sidaasoo kale u faafiyo cudurka, oo xitaa ciddada ku dhamaatay iyo ku dhammaan maysi ma ku jirto. Muhiimaddu waxaa weeye kan guurso, dhowr beri kadib iska sidaa, mid kale haddana. Wuu soo bandhigay, muu sheegin magacyahooda, laakiin meeshay ka imaadeen iyo waxay yihiin, dawaday qaataan, waxoo dhan mataqaanaa wuu sheegay. Laakiin maanta Bashiir isaga laftiisayba arrintii mataqaanaa yay haysataayo, markii dee intuu ka soo tegay dalkii oo uu Kambaala uu yimid, in faquuq lagula kaco, in isagii mataqaanaa la takooro, yaa hadda mataqaanaa yaa bilaabatay. Faquuqanna dee wax iska jira weeye oo qabaa'il dhan oo Soomaaliyeed yaa mataqaanaa habeeni maalin yaa la faquuqa. Hadda ciddan mataqaanaa gabooyada oo kale iyo dad badan, jareerta oo kale, maxaa lagu faquuqa? Dad mataqaanaa Soomaaliyeed oo diin leh oo dhaqan leh oo kula mida wey. Saasoo ay tahay lagama guursanaya laleeyahay, waxa ma la sameynayo, waxyaala badan. Marka faquuqaasi wax Soomaalida ku kooban wey. Markii loo fiiriyo dunida kale way jiraan dad cunsuriyiina, laakiin sida annaga Soomaaliya u nahay oma aha, way ka duwan tahay. Marka Bashiir dhibaatadaas buu hadda mataqaana ayuu ka cabanayaa, oona kaga cabanayaa reer Kambaala oo u yimid oo marti u ahaa. Cudurkan haddii lagu kala qaaday, kursi lagu fadhiisto, cunto la isla cuno iyo bakeeri uu ku cabay oo asna aad ka daba cabtay, ilama ahaan lahayn in xilligan intaa uu joogi lahaa malaayiin qofaa laga heli lahaa. Cudurkan haddii sakiin inta qof isku sara dhiig ka imaado, adna isku sarta, marka iyada waad qaadi. Laakiin hadda wax yar banaanka taallo, hawadaasaa mataqaanaa dilaysa. Haddii qofka nini naag isqabo oo kale, haddii mataqaanaa ay afka ay iska waxeeyaan, kadibna mataqaanaa dareeraha candhuufta ay isgaarto oo qofkaana mataqaanaa af uu boog ku leeyahay, iyadana mataqaanaa waa lagu qaadi. Galmadan waa mid caadiga ah lagu qaado dadka ay wada garanayaan, laakiin salaan laysa salaamay, kursi lagu wada fadhiistay, koob shaah oo ninka intuu ka caba isku cabtay, waxaas oo dhan wax lagu qaada ma ahan. Ninkaas takoorka reer Kambaala ha ka daayaan. Waa mahadsantiin. Muuqaalada sii shargaray, asxaabtiina la wadaaga barnaamijkan iyo kuwa la midna waan sii wadi doonaa. Waa wacyigelin dhanka bulshada. Waa mahadsantihiin. Muuqaalada sii shargaray, asxaabtiinana la wadaaga.